Sidaynu ogsoonahay, sanadkii 1983-kii waxaa dalkeenna ka dhalatay dimuqraadiyad iyo dastuur lagu xaqiijiyey dhammaanba xuquuqaha shaqsinimo iyo kuwa qowmiyadeedba. Waxaa obaalayn deegaanada kale dalkeenan Itoobiya ay ka faa'iidaysteen fursadaasi, balse dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa ka dhashay ururo nabadeeda sida Obo iyo maamuladii dulsaarka ahaa oo shacabka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya u geystay xasuuq, dil, dhac iyo kufsi. Ururadaas oo ay samaysteen waddamo shisheeye sida Shacbiya ayaa waxay hor istaageen dhammaanba mashaariicdii horumarinadii asaasiga ahayd iyo kuwii kaabayaasha dhaqaale ee ay fulinayeen dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Shacabka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa markii u adkaysan waayeen dhibkii Obo waxay mar qura kala hortageen gadood iyo dagaal ilaa nafuris ah oo ay si toosa ula galeen nabadiidka Obo. Wixii ka dambeeyey 2000 tirsiga Itoobiya, shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ciidamada difaaca qaranka kaashanaya ayaa waxay ku guulaysteen inay si kama dambaysa uga tirtiraan nabadiidkii Obo, waxaana deegaanka Soomaalida Itoobiya ka hirgalay horumar dhan walba leh iyo nabadgelyo la isku halayn karo. 2000 tirsiga Itoobiya waxaa amar dhalay halgankii ciidamada Liyu Booliska oo ka dhashay ilmada iyo hoyntii shacabka, kuwaasoo ay gardaadiyeen ciidamada difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya. Waxaa sharciga lagu soo dabaalay bixitaanka iyo galitaanka dadka iyo gaadiidka ee xadka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, taasoo ka xaaraantinimaysay dhammaanba nabadiidkii sida Obo inay danahooda ka fushadaan xadkeenna. Waxaa xusid mudan oo shacabka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya uu xasuustaa guushii xariirada ee lagu qabtay ubbadii isku dayeysay inay ka soo gasho xuduuddeenna. Wariyaashii u dhashay dalka Sweden, qaar ka mid a hogaaminta Obo iyo weliba hanti badan oo isugu jira hub iyo saanad, kuwaasoo dhammaanba lagu qabtay xadkeenna. Haddaba waxaa maalintii 11-ka Miyaziya 2007 xadkeenna lagu qabtay 9 nin oo Ubba oo si naflacaarinimo ah u rabay inay xadkeenna gaar ahaan Booq ka soo galaan si ay u geystaan falal waxshinimo. Ciidamada Liyu Booliska oo labadii bilood ee lasoo dhaafayba si khaasa ula socday qorshaha Obo ayaa markii ay ogaadeen inay ku soo aadan yihiin dhanka Bookha ugu sii diyaar garoobeen waddada ay rabeen inay ka soo galaan. Kadibna waxay dhammaanba gacanta ku dhigeen 9 nin oo Ubba iyo gaadhigii sidayba. Sidoo kale baaritaanka ay ciidamadu sameeyeen waxay gacanta ku dhigeen dambiile Axmed Nuur Qaalib oo gacanta ku hayay waxyaabaha qarxa oo uu hore u aasay.